Asxaabteyda aan jeclahay, maanta challenge-ligan oo maxay ahta idin soo share gareyna insha Allah. Bahalkan ayaan dalbaday. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, kuwaas qaarna way iga dhammaadeen, kuwaan kalena haddaan dalbaday insha Allah. Challenge-ligan wuxuu ku saabsan waa arki doontiin insha Allah. Wuxuu ka hadlaa biidni Illahi kariim in maxay ahatay gabar kastaba wiilkas iscaateena. Channelkan kusoo carar ayaan ku leeyahay, wax badana ka faa-iidi doontaa biidni Illahi kariim. Marka insha Allah daabasho wacan. Asxaabtayda, sida ugu jeedaan maanta wax sharxaad laydiin hayaa. Saa ugu jeedaan meeshan saxankan buskud ayaan ku shuba doonaa. Buskudkan wuu xiran, sida ugu jeedaan. Marka waxaa ku qoran, sida ugu jeedaan meeshan, sokor la-aan ayaa ku qoran. Waa magacaas uma jeedaan, sokor la-aan ayaa ku qoran insha Allah. Buskudkaas iyo maxay ahatay timirtan qalalana insha Allah waan furan doonaa. La socod wanaagsan asxaabteeda. Meeshan waxaa ku haysanaa oost, sida ugu jeedaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahow, tan waa timirtii qaleelka ahayd. Wiil iscaateena ama gabar iscaateena haddaa tahay, macaanka iska yareey. Haddaa macaan aada u jeceshahayna insha Allah timirta badso. Timirta halkaana ku shubeynaa, sidaa ugu jeedaan, maasha Allah. Marka insha Allah macaanka halayska yareeyo. Halkaasay ku jirtaa timirta, way qalalan tahay, aada ayay u qalalan tahay. Asxaabteyda aan jeclaho, ayaanta waa idiin xiisay. Team Ruqiyo Official, meel kasta aad joogtaan asxaabta. Markaa waxaa idin leeyahay insha Allah channelkan hadduu maxay ahaatay aa ku xiran tahay, like-ga iyo commentiga kasoo dhiibo walaalay amba walaalow insha Allah. Buskudka aada u jecelsan yahay xagga asxaabteyda aan aadka u jeclahay. Marka buskudkan sidaa ugu jeedaan waa sokor la-aan insha Allah biidni Illahi kariim. Sorry, kubashiinkan ayaan shubanaynaa sida ugu jeedaan. Asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan, wax walba inaan ila soo wadaago ayaan jeclahay, ma garateen? Saa idin jeclahay waa ujeedaan asxaabteyda. Biyahaas noo karkaraya ayaan ku shuban doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Bismillaah. Asxaabtayda, marka sidaa ugu jeedaan kubashiinkaas maxay ahatay iyo hal xaba buskud haddaa cuntid iyo maxay ahatay biidni Illaahi kariim timirtan sidaa ugu jeedaan oo qalalan, timirtan qalalan oo halkaas ku shubaneyno. Daawa ma macaan jeceshaha, timirtaada iska badso. Sida maxay ahaatay, Ilaahay afkayga beenka reeb, sida sabiibkan oo kale wax yariisa aa guran aa afka ku shubanaysaa. Macaan leh haddaa jeceshahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaa idinka sheekeeyo hilibka dhibaatada uu leeyahay iyo dhibaatadan ka soo maray, yacni cudur maahan, laakiin dadkiyaa waxay ku leeyihiin mataqaanaa yaa qof buuran wadankan lagama xiiseeyo iyo adduunkao dhanba. Waxaa mataqaanaa hilibka ebel Soomaali markaa joogi jirnay waa lagu faani jiray, laakiin hadda maya. Asxaabta, buskudkan sokor la-aan waa iyo koobkaas kubashiin haddaa isku cabtid iyo timir in alaal intaad doontid, ilaa iyo 3 ilaa iyo 7 xaba haddaa cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah. La socod wanaagsan asxaabtayda. Marka waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku quraacan doonaa iftar bahashaan granola ayaa la sida ugu jeedaan baakeedkaasay ku jirtaa. Marka asxaabteyda qaaliga aad jeclahay, waxaa laga soo sameey sida ugu jeedaan. Tan waa timir, tanna maxay ahaatay fruit waa ayadana sida ugu jeedaan. Tanna ayadana waxa waaye sida ay qamadi iyo waxyaabo badan laysku soo shiiday ee ka sameysantahay insha Allah. Waan furi doonaa biidni Illaahi kariim asxaabteyda. Marka asxaabta, waxaa kaloo nila soo wadaagi doonaa bahalkan asigane maxay ahaatay sida ugu jeedaan qamadiyaa laga soo sameeyey. Bahalkan aada u fiican yahay, sokor ma laha, sidaasuu u sameysan yahay biidni Illaahi kariim. Waxaasaa laga soo sameeyey, waa qamadii, sokor la-aan waaye. Rooti meeshaa ku cuni lahayd bahalkan ayaa cunaysaa insha Allah. Oostahanaa marineynaa, la socod wanaag. Oostahan sidaa ugu jeedaan wuu cusuban yahay, haddaan furayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oostaha wadan qabow haddaa joogtid iska cun, waa cayilaa, waa cayilaa maahan, lafaha ayuu ku adkeynaa insha Allah. Bahalkan hadaa haysatid ayaa ku hooleysaa, bahalkaasaa loogu talagalay asxaabta. Asxaabta, sidaa ugu jeedaa meeshaas ayaa saaraneynaa, oostihii soo qabanaynaa, oostihii ayaa sidaas u saaranaysaa biidni Illaahi kariim. Haddaa oosta u jecleen xataa jabyariis waa inaad dhadhamisaa asxaabta. Laba gacan Maxay ahata ayaa wax tarayaan, maasha Allah. Ilaahay labada gacan Allah nagama gooyo. Marka maadaama ilmihii jiijiifaan oostah, markaan hoola idiima soo tusin, laakiin hadeertaan sidaasaan soo yeel, sida ugu jeedaan, asxaabta. Marka haddaa waxaa haysatid xataa, maxay ta barbarooniya saaranaysaa, qajaara saaran. Marka gurkahaasa sidaas u saaranaysaa biidni Ilaahi kariim. Sidaa ugu jeedid, bahalkan ilka xataa wuxuu u yahay training, ma fahanteen, asxaab? Sida ugu jeedaan, barbarooniga hadda iima soo jarjarano. Maxay ahatay, haddaa rabtidna nyaanyadaas, ma ujeedin? Nyaanyadaas 13 fitamiin ayaa wadataa. Nyaanyadaa jarjaranaysaa, waa saaranaysaa bahalkaas, sida ugu jeedaan. Marka insha Allah ha ka dayma darnaanina. Gabar kasta meel alla meeshay joogto inay heli karta ayaan rajeynayaa, gabdhaha Soomaali joogo, gabdhaha Yurub joogo. Bahalkan ilkahana training kuu yahay. Maxay tahay, sokorna malaha, waa ku quraacan kartaa. Meeshaasoo ku jiryaa, sida ugu jeedaan, sokor la-aan waaye. Asigoo sokor lehna wuu jiryaa, laakiin sokor la-aan waaye. Ani Allah faal waxaa isticmaalaa shay kasta sokor la-aan. Sokorta jirkaaga wuu u baahan yahay, laakiin waxaa kaga maarmi kartaa sida timirtan oo kale, sida sabiibkan oo kale, sabiibkan oo kale kaga maarmi kartaa, insha Allah. Asxaabta, furuugta xataa maxay ahaatay, waxay wadataa sonkoray wadataa furuugta, sida banaanaha, mooska, canabka, sokor ayaa ku jirta oo natural, ma fahanteen? Marka asxaabay, channelka haddaa ku xiran tahay, like-ga hanaga xasdin, gambaleelkana taawo. Video fara badan ayaan soo wadaa maadaamaan daalay oo mamacaankii ciidisa usoo sameynaya, daalka adduunkan la dhac, ma fahanteen? Laakiin insha Allah biidni Ilaahi kariim, kanna waxay hatay caloosha asigan u fiican yahay. Kiwi ayaa lagu dhahaa wadankan. Waa malab. Kan wuxuu leeyahay Bilaala is-aaleyna, kan yaa iskale yiri. Waa malab saafi ah, mujeedin heho. Haa, adaa iskale, waa isla cuneynaya. Waa tim, maxay hatay, malab saafi ah waa, maasha Allah. Abaay aan aada u jeclahay, halka aan ka salaama, way xanuunsantahay, igu soo duceeyey saaxiibadayda Xaabo Qoob Dheer. Ilaahay subxaana watacaala Allah caafimaad taam Allah siiyo. Asxaabta, igu soo duceeya saaxiibadeyda, aaday u xanuunsan tahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ay siiyo. Marka maxay tahay, kan waa malab saafi ah. Bilaala wuxuu yiri hooy malabkaasaa is-su-aaliyay, anna waa idinsoo foorkalaareynaya. Xidkay ka imaatay, maasha Allah, xidkii kol hore soo dhaafeynay ee ii keentay. Waa malab saafi ah, sida ugu jeedaan. Malabkaa ma maleysan kartid. Marka mamacaan oo dhan waxaa ugu kaaftoomi kartaa sida malabka, waxyaabaha aa soo sheegay, insha Allah. Marka Xaawo, intaan kaa salaam, Xaawo Qoob Dheere. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkan jirka Allah kuu soo geliyo. Malabkaana ii keentay, xidka iiga keentay, Ilaahay jasadeeda Allah u gudo. Maasha Allah, gabar aada u jeclaa waa, Ilaahay ha caafiyo. Asxaaba, iigu soo duceeyey gabadha malabkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilaal, su-aashan o dhan adaa keentay. Timi waxa waay malab, waay malab. Saaxiibadeyda Xaabo Qoob Dheer ayaa ii keentay. Ilaahay subxaana watacala waxaa ugu barinaya jirkeeda caafimaad taam inuu Ilaah soo geliyo, lafaheeda iyo dhuuxeeda, insha Allah. Abaay macaan, halkaana kaa salaama, insha Allah. Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo. Asxaabta, iigu soo duceeyey gabadhaas walaashee xanuunsan, iigu soo duceeya. Marka asxaabi, warkii idinku badan, video inoo dheeraada ma rabe. Marka kanna wuxuu u fiican yahay caloosha, kiwi ayaa la dhahaa, kiwi. Marka insha Allah asxaabay, gabar kastoo Yurub joogto ama Soomaaliya ina laga helaya rajeynayaa. Qaandadan kafeegan hadda ku walaaqala waa dhib malahaya, wasaq maahan asxaabta, wasaq yaa loo malaynin. Qaandadii hadda kafeega saa u waxeynayay ayaa haddana bahalkan idinku tusaa, kiwiga, ma fahanteen? Marka asxaabi, bahalkan caloosha u fiican yahay, miramirahaasa dhexda ugu jiro, miramiraha iyo asi hadaarta waa shiida kartaa, hadaarta sidaan u goosgoosan kartaa, maasha Allah, aada u fiican yahay caloosha, musqushaa ku galaysaa, asxaabta. Marka waxyaabo fara badan ayaa meeshan ku haysana, insha Allah. Karoodkan sida ugu jeedaan indhuhu u fiican yahay. Marka waa jarjaranaysaa, hadaarta waa shiidanaysaa, ma fahanteen? Haddaa goosa u hayna xataa, maxay bahalka saas loogu hoolayo, insha Allah anaa idin tusi doona. Sug, Bilaal xataa aada u jecelya bahalkan, sida ugu jeedaan. Ilmahaaga waa siisan kartaa, adigana waa cuni kartaa. Asxaabta, Bilaal, maxaa leedahay asxaabta? Ya subscribe iyo like noo saar. Asalaamu calaykum dhafushta horta.
السلام عليكم.
Waa idin salaama dheh.
وعدين سلامة.
Maasha Allah, subscribe, like, comment dheh.
Like, comment.
Waa Bilaalo idin leh. Ani asaa subaxii ayo usoo horkacnay gurigaan, waa isnooleynayna, sida ugu jeedaan, asxaabi. Marka bahalka caruurtan waa siisan kartaa, adigana waa cuni kartaa. Aada iyo aad dadka iscaateen aada ugu fiican yahay, caloosha wuu fiican yahay, musqusha ku galaysa, waa shiidan kartaa hadaartid, insha Allah. Asi iyo basilia soo shiidan kartaa, aada iyo dhanaan dhanaan iyo macaan isku jiro waaye.
Asxaabta, marka warka waa idinku badiyey. Marka waxaan soo qabanaya bahalkan, sidaa ugu jeedaa. Haddaa kan aa haysatid karoodka, marka haddaa gooso oo xataa u haysanin, waa fiifiiqaysaa bahalkaasa. Marka aa ku hoolhooleysaa, markaa ku holhooshid, saxanka aa ku shubtid, waa kuu fududaanaysaa cunideeda. Marka insha Allah qajaarkan sidaa ujeedaan biyo badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah qajaarkan hala badsado, gabar iscaateen oo dhexda dhuuqsan haddaa tahay. Kana babaay waa sida ugu jeedaan, babaayga wadankan lagama helo, saa idin sheegay. Meeshaas ilmaha ka fiiqeen. Halkan yariiska aa ujeedin lacagtiisa lama soo koobi karo. Wadankeena markaa joogno indhaha ka fiifiiri jirnaa ku dhahlaa saaxiiba, laakiin asxaabta wadanka jooga babaayga ha laga faa'iidaysto, babaayga aada u fiican yahay. Sanjabiilkan waa idinsoo sheegay iyo liin dhanaanta hala badsado. Caloosha cadiinta waa jirtaa, energy way ku siinaysaa sanjabiilka, waana caafimaad sidaa ogtihiin. Yaanyada 13 fitamiinaad ayay leedahay, hala jarjarto. Asxaabe, warkii waa idinku badshay sooma? Bahalkaana biyo ay ugu jiro sidaa ugu jeedaan. Kan 3 litir biyo maalintii waa ina cabtaa, mujeedin bahalkaas biyaha caadiga ugu jiro. Insha Allah asxaabteeda wax kasta waan soo share gareynayaa. Marka sidaasa u furinaysaa, marka meeshaasa biyaha ka cabaysaa. Bismillah, saa ugu jeedaan axbaab filaah, axbaab filaah. Marka insha Allah ansalaatana waa kana, saa ugu jeedaan. Ansalaatadana jarjaro, badso ansalaatada. Market alaal marketkaa doonaysa ayaa kasoo gadanaysaa, sidii City Gross anoo dhow annaga iyo Welis ayaa kasoo gadanaa. Carabahan badankooda waxay qudaartooda waa iska raqiis, laakiinse balal hee balal adiga marka bacteria cunaysa kudha, lacagtan way kaasoo xaabsanayaan. Marka insha Allah hadda tan waxaa kasoo gaday shalay City Gross kasoo gaday ansalaatadaas ugu jeedaan. Axbaabi filaah, marka waa idin jeclaho, wax kasta waa idin soo share gareynaya. Aniga Ruqoyaa lee dhahaa, nixumayaa ku dhahay asteam Ruqyo Official, saa idin jeclah waa ujeedaan. Insha Allah asxaabay, marka mirahan saa ugu jeedaan, canabkan caruurta waa usoo dhaqaysaa. Marka usoo dhaqdid, halkan ayaa usoo saareysaa. Marka insha Allah caruurtaada ka nax, adiga iska nax, biidni Illaahi kariim. Marka jabjab, xabad xabad say u baxsanayaan, ayagaaba dhameynayaan. Cuncun lama dhaho, laguma qasbo, ma fahanteen? Sida xabad xabad u jaranayaan, adigana kuu fiican yahay canabkaas. Canabka guduudka ah weli caata amba madowga ah suu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, aada iyo aada ugu fiican yahay, axbaab filaah. Marka insha Allah channelkan haddaa ku cusub tahay, aadooba videoanku soo gaaro, please and please subscribe-ka ha iga xasdin. Waa walaashaada oo maxay ahaatay YouTube-ka ku cusuban oo hadda dhow soo gashay. Insha Allah 1000 subscribe ayaa laga rabaa, waa ogtihiin Soomaali weyn waa isjecelnahay. Marka insha Allah 1000 subscribe wax weyn ma aha xaggiina, hal mar ay igu gaarsiin kartiin insha Allah. Kanal channelkan aniga baahi uma soo galin, mar walba waa ku sheegaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaali weyn meel kasta ee joogaan oo dhibaateysan in maxay ahaatay waxyaabihii laga shaqeeyo in lagu caabiyo insha Allah. Asxaabi, kafeega waa iga qabo, ma dhihi kartiin. Bismillaah, anoo idin sheekeynaya korkiin inaan ku cuno ma suurtagalaysaa? Bismillaah, maasha Allah. Asxaabey, marka challenge-ligan hadeertaa maanta oon macnaheeda ou yahay baakeedkan kuwaan maxay hatay Herbalifekaasa ugu jeedaan ayaan dalbaday asxaabteyda, internetka ayaa ka dalbaday sida ugu jeedaan. Waan furayaa biidni Ilaahi kariim, ma fahanteen? Caleenta waa ii taalaa, ma dalbanin. Kaniinkan uu ii yaala, ma dalbanin insha Allah. Marka laba xabo kuwaanaan dalbaday asxaabtaysa idin jecla mataqaanin. Haddana kan ayaan furayaa insha Allah. Maxay hatay garnoolahan sa ugu jeedaan. Subixii mishaari haddaa aa cuntid waa cunta, haddaa u cunina bahalkan ayaa ku quraacan kartaa sida ugu jeedaan. Saxankaan kusoo shubi doonaa, la socod wanaagsan. Waxaa laga soo sameeyey, waa idin foorkalaareeyey, intaanoo sheey oo meeshan ku sabanaa laga soo sameeyey. Koow, waa labo, waa saddex, waa afar. Tan haddaa kuu sheeg waa loos, maxay hatay aa laga soo sameeyey loos, timir, fruit iyo maxay hatay qamadiyaal oo waxyaabo isku jirjiraan. Afartaas sheey ayaa laga soo shiiday, markaasay bacdan kusoo shubeen. Mujadin sidaas u yaalaa. Insha Allah saxankaan aan ku shubi doonaa, la socod wanaagsan. Caanahaas ayaa ku cabi doona, aan ku cuni doonaa caanahaas. Sida ugu jeedaan waa caano garoor. Asxaabtayda meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay, wax kasta waa idin soo share garaynaya. Caanahaas garoorta ayaa ku shubanaynaa sida ugu jeedaan.
Iska lux caanaha garoorkoodii, insha Allah ku shubanaysaa biidni Illaahi kariim. Asxaabteyda team Ruqiyo Official, saa idin jeclahay. Mujadid bahalkan quraaca aan caadi ahayn waaye, saasaa u cunaysaa. Marka insha Allah, marka bahal caloosha kaa weyneynay maahan, sidaa idinku sheegay. Afartaas nooca laga soo shiiday, maxay ahatay, laga soo sameeyey. Marka axbaab filah, aada iyo aad ayaa idin jeclaha. Caana garoorta nooca alaal nooca rabtid ayaa isticmaali kartaa. Ani noocaana isticmaalaa, ma fahanteen? Marka asxaabta, insha Allah, hal gacan inaan ku furo, hal gacanna maxay ahaatay ma ku duubi kari kowda. Insha Allah bahalka intuu ku jira waa furayna. Hoo Bilaa, duub. Duubi kartaa? Si fiican u duub haya, asxaabta tuseenaya. Ya marka asxaabta, insha Allah, Bilaal ay caawinaysa ugu jeedaan bahalka soo xirxiran. Maxaa kaa gala? Sida ugu jeedaa bisinkii haddoo noo furmay, asxaabta. Marka sida ugu jeedaan meeshaasuu ku jiryaa, waa kasaa. Waan dalbaday kamarka idi Bilaal. Waan furay, Bilaal ay caabi, maasha Allah. Waxaa baakeedkan uu ku jiraa, sida ugu jeedaan, internetkan ka dalbaday. Bahal maahan hooy, bahalka intasoo leeyahay waa kasa ugu jeedaan. Kan waa banaani amba moos, maxay ahaatay, laga soo sameeyey. Asxaabey, axbaab filah, kan waxaa laga soo sameeyey, sida ugu jeedaan, bismillaah, yurdugub ayaa laga soo sameeyey. Baakeedka waxay ugu soo xirxireen, maxaa kaa gala? Ma fahamta? Aan internet kale ka dalbadaa bahashaan, laakiin haddaa medlam aa ka naqatid, maxay taa, iska diiwaan gelisid, cabitaanka kan lagu shiidaayo iyo waxyaabo badan, boorso iyo adi qaandooyin iyo waxyaabo badan aa hadiid lagu siinayo, ma fahantid? Laakiin ani weli iskama diiwaan gelin, biidni Illaahi kariim. Sida ugu jeedaan, subaxii quraacdaada ka dhiganaysaa biidni Illaahi kariim. Kuwaas way iga dhamaadeen, sida ugu jeedaan. Marka insha Allah asxaabey, ulajeedadeeda waxay ahayd bahalkan inuu iga dhammaaday, aan hadda dalbay, aa idin soo share gareynayay, asxaabey. Marka waa idin jeclaa meel kasta aad joogtaan. Caleenta ma dalbadin, waa ii taali, saa ugu jeeda, waa ii buuxdaa weli. Kaniinkana weli waa ugu jiraa. Kaniinkan haddaa aa maxayta kuwa aad ku quraacatid, kaniinkan aa cabtid, adi dhan dhexda xiranaysaa kudha dhexda hoosha gurigaaga meel kasta waa ka boodaya ku dhahay, energy badan oo ku siinayaa, asxaabey. Waa bilaa. Marka baakeedkan naga soo tuur, soo tuur, asxaabey. Marka insha Allah ulajeedada aan idin soo duubayay, marka bahalkan insha Allah aada u fiican yahay biidni Illaahi kariim. Maxay ahayd, aada iyo aada gabadha caato doonaysa ama wiilka caato doonayo, alaabahan ha isticmaalo. Cunto waa laisku soo shiishiiday, wax barbaleen ah kama jiraan, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa laga gaari doonaa alaabaha anoo ka shaqeynaya, insha Allah, oo aniga dadka u dalbi doono ayaa la gaari doonaa hadday ii suurowdo, insha Allah. Axbaab filah, warkia idinku badinin, waa idin jeclaa meel kasta aad joogtaan dhammaantiina. Videoga hadduu idin soo gaaro, like-aha ha iga xasdin. Haddaa maxay ahaatay saaxiibtayda amba kamid tahay asxaabteyda, axbaaba filaah. Buskudkan sokor kuma jiro, saa ujeedaa. Marka ukuntaana dhowr mar waa idin soo sharxay, videogay gadaal u fiiriya. Sida ugu jeedaan, dooro ku sawiran maarakeed alaala maarakeedka rabtid waxaa kasoo gadana kan Welis. Marka Carabaha ukuntooda badanaa ma isticmaalo, dukaamadan kaloo Swedishka ah, ma fahanteen, ayaa kasoo adeegtaa. Dooradan aaday u fiican tahay, ukuntan aaday u fiican tahay, saa ugu jeedaan. Magacaasaa ku qoran, magacaas ayaa ku qoran, saa ugu jeedaan, Inomhus a ku qoran. Ukuntan aaday u fiican tahay, insha Allah. Sidaa ugu jeedaan, waa ukun oo eskeeda u dhashay, ma aha ukun cirbad lagu soo mudmuday, asxaabi. Marka ukunta brotiin ay leedahay yacni. Marka insha Allah wax walba brotiin leh oo calooshana kaaweyneyneynin oo maxay ahaatay adigana wax kuu taraayo oo anigana wax ii taraayo, waa inaan isku soo sheegna, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeeya Ruqiyo Official. Qor gambaleelkana furo, taabo meesha gaduudka ah, asxaabi. Marka quraacdana tanaan ka dhiga doonaa, tana ilkaha lagu seefeen doonaa. Asigana waa rooti kanelbröd aa la dhahaa, knäckebröd. Waa fiicanya, ilkaho maxay tareen u yahay, asxaabey. Asxaabtayda aadka u jeclahay. Marka insha Allah gabar iscaateynaysa haddaa tahay mis wiil iscaateynayo, channelka Ruqiyo Official kusoo xiran.
Laakiin channelkeyga labada qof waxay rabtaba wuu maxay ahata wuu ka shaqeynaya. Dadka cayil raba xataa wuu ka helaya, ma fahantay? Maxaa yeele dhowr qofood ayaa cayila rabnaa ay dhaheen, anigana bariis fara badan aan soo geliyey. Laakiin channelkan maxay ahatay waa channelkii oo maxay ahatay iscaateynta, miisaan ridis daarsi. Channelkan kusoo xiriir insha Allah. Tanna waa caleen, markasta waa idin soo duuba wax walbaba insha Allah. Alaabahaane ha ka dayma darnaan. Hataa Soomaali joogtid internetka ka dalban karta umaleyna, ma aqaan ani, laakiin Yuruba haddaa joogtid waa helaysaa, internetka ka dalbanaysaa. Asxaabay, marka warkii idinku badinin, macmacaanka halayska yareeyo insha Allah. Sida ugu jeedaan, xawladii ciidda aan sameeyey waa tan, iyo buskudka ciidda aan sameeyey iyo icunkiisa ugu jeedaan. Marka axbaab filaah, ma iga aaminaysaan, laakiinse macmacaankan aa ujeediin aniga aa gacanteeda ku sameeyey ma aanan dhedhaminin, ma aanan dhedhaminin. Maxaa yeelay maadaama miisaan ridis aan ku jiro, macmacaankan haddaa hal maalin waa cun aan is iraaho waa ku fidaya ku dhahay, ma fahanteen? Buufis xoog laha igu jiro, cayilkan ka cararayaa. Sida ugu jeedaa, xawlada ma aanan dhadhaminin, icunkan buskudkan ma aanan dhadhaminin. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala qofta haysata Allah siiyo, inta uu haysanin Rabbi subxaana watacaala Allah siiyo, inta haysatan Allah u daabeeyo. Marka mamacaankan amba i aamin amba hay aaminin, ma aanan cunin, ilmihii ayaa iska cuneen. Maasha Allah, Allah u daabeeyo. Ilmihii annaga isku hal manihi, ilmaha socodkooda ayaa badan, orodkooda ayaa badan. Mamacaankan oo dhan xabad ka dhimi maa, maxaa yeelay way cararayaan. Marka waa ilmo soo koraaya, ma fahantay? Ilmo soo koraayane si fiican ayaa loo koriyaa ilmaha. Beerta markay biyo badan ee hesho si fiican ee badar fiican ay kugu soo saaray, soo ma? Ilmaha marka si fiican ha loo koriyo. Mamacaankan xabad ka dhimaa, insha Allah way soo korayaan. Marka adi qof weyn haddaa tahay oo mamacaankan isku daysid, sida xawladan oo kale, buskudkan oo kale iyo cunkaan oo kale haddaa isku daysid, waa kuu dhamaatay, ma fahantay? Marka insha Allah dad waaweyn haddaan nahay, mamacaanka aan iska ilaalino, training-ga aan badsano, cuntooyinka nafaqada leh sida oo maxay ahatay fruit-ka iyo garoon sookarka aan badsano insha Allah biidni Ilahi kariim. Qamadigana dhowr mar waa idin soo geliyey. Qamadigana hala badsado. Qamadiga canjeeraa ka sameysan kartaa, cambuulaa ka sameysan kartaa, wax walbaa ka sameysan kartaa. Qamadiga iyo digirta hala badsado. Axbaabi filaah, intaan ka badan ma hadli karo. Marka challenge-ligan wuxuu ku saabsanaa inaa maxay ahatay dhiirigelinta gabar kastoo caato doonaysa inay iscaateyso oo mamacaankan laga dheeraada, buskutka iyo xawlada. Hadda waa kaas, halkaas iska dhigay, ma fahanteen? Buskut haddaa rabo waa kanaa, ma fahanteen? Sokor la-aan waaye, waa kas, sokor la-aana ku qoran, sokor kuma jirto. Buskudkaas iska dhadhaminaya, timirtaas iska dhadhaminaya iyo waxyaabaheyga insha Allah. Adi waa dadaalaya biidni Ilahi kariim. Cayilka dhibkiisa waa soo arkay, maxaa yeelay meeshan waxaa ku haysan asxaabey mooskan saa u taqaanin, waa moos bukeeni. Gabadha taqaana ayaa taqaana, amba wiilka yaqaano. Gambaleelka furo asxaabey. Moos bukeeni ayaan haddana soo karin doonaa, la socod wanaagsan. City Gross ayaa kasoo gaday, market-ka City Gross wax walba waa laga helayaa. Intaan aa ujeediin lacagteeda ma malaysan kartiin. Moos bukeeniga wadankan lagama helo, ma abuurtaan, ma fahanteen? Gabar kastoo Soomaali joogto waxaa leeyahay moos bukeeniga ha ka faa-iideysato. Halahan yari afar xabo waaye. Waxaa waaye marka intaan maxay ahatay kiilo iyo bar, kiilo iyo bartaas lacagaa malaysan karin ayaa laga soo siiyey. Maxaa yeelay wuu fiican yahay moos bukeeniga. Insha Allah inuu Ilaah ii toosiyaa rajeynaya. Hadda ma karinayay, laakiinse waa idin soo sheegayay insha Allah. Waa bislaaday, markaa karinaan soo duubi doonaa maanta inaan karin doono insha Allah. Gambaleelka furo haddaa igu cusubtay asxaabey. Waa walaashiina Ruqi oo idin leh. Channelkan waa channelkiina, waa channelkayga, waa channelkooda, kusoo dhawaada. Oostahane haddaa gabar Yurub joogta aad tahay, oostaha iska xasdin, waa inaa cuntaa, lafahaaga u nax asxaabi. Marka maxaa kaloo idinsoo sheegaa? Wax kale idinsoo sheegaa ma leh. Insha Allah gambaleelka taabo, subscribe-ka noo reeb, like noo saar, commentigaaga xataa iska haysa haddaa rabtid. Waxaa muhiim noo ah like-ga iyo subscribe-ka. Hadduu video idin soo gaaro dhammaantiin oo aa ku mahadsantihiin daawashada aada daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Ruqi oo idiin leh sidaas iyo nabad geliyo.